Runtii sanadkan waxay ula yaab badnayd Soomaaliya, iyadoo aan ognahay dad islaam ay yihiin 100%, Yuhuuddana aad looga nibcaa.
Hadda wacaye wari aniga may maqlaysaa niyo 2025 ninka saaxiib noqdo ugu dhibaatada badnaa baa noqotay saaxiib 2026 la marayaa niyo waxa weeye ama siino saaxiib macaan.
Dad muslina oo islaama oo sheeganaya Soomaalinimo oo islaamnimo sheeganaya oo salaada tukanaya, soomaya, haddana ictiraaf ka doontay, maxaa la lahaa, Israa'iil oo ku faraxsan oo mid kasta uu, maxaa la lahaa, calankii Israa'iil ku sujuudayo oo ku faraxsan yihiin. Taas horta way ula yaab badan tahay.
Sanad walbaahi waxa uu leeyahay dhacdooyin iyo waxyaabo la yaab leh. Sanadka 2025-na waa uu sii galbanaya iyadoo la gelayo 2026. Shacabka ku nool caasimadda Puntland ee Garowe ayaan la dhex qaadna mikrofoonka Sahal Cable, annagoo weydiinay waxyaabihii la yaabka lahaa ee ay arkeen 2025. Shacabka ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay. Waa kuwan shacab weynuhu.
Wallaahi dhacdooyinkii ula yaabka badnaa 2025-ku waxaa ka soo taabanaya laba iyo saddex meelahaas. Kow horta waxaa weeye dad muslina oo islaama oo sheeganaya Soomaalinimo oo islaamnimo sheeganaya oo salaada tukanaya, soomaya, haddana ictiraaf ka doontay, maxaa la lahaa, Israa'iil oo ku faraxsan oo mid kasta uu, maxaa la lahaa, calankii Israa'iil ku sujuudayo oo ku faraxsan yihiin. Taas horta way ula yaab badan tahay. Midda labaad ula yaabka badan waxay ahayd 2026-ka waxaa la yidhi madaxweyne Deni wuxuu weeye musharax weeye, isagoo 2024-ka ku soo hongoobay Soomaaliya buu haddana waddankii abaare ka jira oo xaalad xun lagu jiro buu haddana dowladda Soomaaliya mar saddex mar labaad rabaa inuu isku soo sharaxo. Waddankii abaar baa ka jidha, xaalad adag baa lagu jiraa, lacagtii Soomaaliga waa tirtiray, sahal iyo lacag oo aanan lahayn baana loo la baray. Haddana 2025-ka mar labaad wuxuu leeyahay musharax baa Soomaaliya raadisoo shalay ku soo hongoobay. Taasna waa ila yaaba. Tii kaloo ila yaabka badnaa waxay ahayd qof bili'aadan oo nool oo la gubayo oo ka dhacday koonfurta Soomaaliya oo naftiisa ku jiro dab la saarayo. Taasna waa ila ka yaabka badneed. Saddexdaas shay baan 2025 ila yaabka badnaa arko.
Qodob wuxuu ahaa dagaalkii ciidamadeena geesiyaasha ah wax badanna ku shahiideen, wax badanna ku dhaawacmeen, innagana dee waxa weeye hawl badan inoo geystay, laakiin aakhirkii aan ka guulaysanay oo ka dhacay Calmiskaad. Dagaalkaas oo la odhan karo waxyaalihii wuxuu waxyaalaha la yaabka adduunka ku noqday ama mucjisooyinka ahaa, maxaa yeelay innagoo dad Soomaali ahayn oo gobolladeenna weliba la dadkii xadaaradda oo dadkii ilaa iyo gumaystihii qaybtooda aysan gumaysanay ahayd, in Marookan iyo dad meelo kale ka yimi iyo dalal kale ay dhahaan halkan aan idinku xukumaynaa oo idinku haysanaa, waxyaalihii igula la yaabka badnaa bay ahayd. Si kastaba ahaatee, waxaan u mahad celinayaa ciidamadii geesiyaashaha oo arrintaa guusha weyn ka soo gaaray, waana ka guulaysanay. Qodobka labaad oo aan igula la yaabka badnaa wuxuu ahaa dadkeenna Soomaalida ah, waxaa la dad 100% waxaynu nahay dad muslima sunniya. Xilliyadii xataa aysan dhaqdhaqaaqyada diimeedku aysan jirin oo adduunku iska kala xiraa oo adduunka o dhan adduun jiqa ahaa oo maxmiyadda adduunka ku jiray, waxaynu dadkii gaalada nabcaa oo gaalada dhulkooda ay joogi diiday oo gaal markay maqnaan gaal yuhuud iyo nasaaro aad u nabcaa. Waxyaala ugu la yaabka badan qof Soomaaliya oo islaama oo islaam sheeganaya, sunni sheeganaya, muslim sheeganaya oo maanta la jahraaya oo meel bannaana intuu soo istaago wuxuu ku faanayaa oo leeyahay yuhuud baa walaalahay ah oo calankoodii halkaas hurtay. Waa waxyaalaha la odhan karo waa waxyaalaha Soomaalida waxyaalaha ku cusub ama adduunkaba weeye. Dadka Soomaalidana aan ka suurtoobi karin. Dadka Soomaalidu dad soo jeeda, diintooda iyo dhaqankooda intaba ilaashaday ahayd. Waxaa muuqata qofkaas inuusan diinna xeerin, dhaqanna xeerin. Waxyaalaha igula la yaabka badnaa bay ahaayeen.
Sanadkan waxay ula yaab badnayd Soomaaliya, iyadoo aan ognahay dad islaam ay yihiin 100%, Yuhuuddana aad looga nibcaa, ayaa hadda waxaa dhacday qaybo ka mid ah Soomaaliya inay yuhuud ictiraaf weydiisteen, calankoodiina huwadeen. Arrintaa ayaa igula yaab badnayd 2025-ka. Marka arrinkaas waxaan ku talin lahaa, maadaama ummad islaam aan nahay, Soomaali aan nahay, isku af isku diin aan nahay, in Soomaaliya dadka arrintaas soo dhoweynaya waxay arrintaasi farxad gelinaysaa yuhuud iyo dadka Ilaahay subxana wa taala u nacladay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaalida, waxaan leeyahay ama ummadda reer Somaliland inaysan farxad gelin yuhuud iyo cidda la mid ah. Oo sababahana waa sheegayaa. Sababta koowaad, waxaad og tihiin yuhuud inay xasuuqday reer Falastiin, 70,000 oo qof ka badan inay ku dishay, carruur iyo haween iyo maatadiya, welina ay ku wadaan, waddamada kaleo islaamkana ay burburinayaan. Marka waxaan leeyahay arrinkaas la yaabka leh waxaan odhan lahaa reer Somaliland inay iska daayaan. Wabillahi tawfiiq.
Waxaa igula yaabka badnaa niyo nin aan saaxiib nahay waaba ka hadday wacaye.
Wari aniga may maqlaysaa niyo? 2025 ninka aan saaxiib noqdo ugu dhibaatada badnaa baa noqotay, saaxiib. 2026 la marayaa niyo. Waxaa weeye ama siino saaxiib, maxaa inoo kala qaadnay? Saaxiibtinimo maba taqaaninba saaxiib. Saaxiib, horta waxa igula yaab badnaa soo maa ninkaa waxa ayaa igula yaab badnaa. Ninkaasna waxa weeye 2025 baan saaxiibna, ma garan? Isaa igula yaab badnaa, isagana shaakaan kala boodin, ma garan? Waxay igula yaab badnaa isagu ahaa. Haa, go'aan ba ka qaatay. Saaxiibtinimo ma yaqaan ba saaxiib. Waa nin saaxiib baa ahayn oo macnaha wada tagsiile baa isla qaraaba jirnay. Saaxiibtinimo waxba kama waa danaysta weeye saaxiib. Waxa ii qorshaysay saaxiib fiican samaystay saaxiib kaa ahayn duliga.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.